Urur siyaasadeedka Sincad ee Puntland ayaa isa soo bax uu ku muujinaya cududiisa uguna diyaargaroobaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ka sameeyey garoonka ciyaaraha ee Mire Awaare. Waxaana ololaha kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye, maamulka heer gobol, heer degmo, musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee taageerayaasha ururka. Taageerayaasha ururka ayaa muujiyey sida ay ugu heegan yihiin inay codkooda dhiibtaan, waxaana musharaxiinta golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta ururku ay ugu baaqeen bulshada inay codkooda ku doortaan cid si dhaba u matasha.
Maantay farxad bay noo tahay inaan ololaheenii aan dhiganno, isla markaasna codkeenna iyo cududeenna aan muujino. Reer Sincad, waxaan qiraynaa inaad tihiin dad xaqiiqdii adkaysi badan, maadaama wakhti badan oo qoraxa aad taagnaydeen.
Bulshada reer Garowe maanta way hadleen, waxayna sheegeen in ay yihiin sinaan iyo cadaalad. Waxaynu sheegeen inay yihiin sinaan iyo cadaalad. Waxaan leenahay sinaan iyo cadaalad guul, insha Allahu. Ballanteenu waxa weeye 25-ta bisha May iyo sanduuqa inaynu ka fiirsano codkeena haddii Rabbiga idmo. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta oo ka soo jeeda gobollada Puntland oo raba inay barnaamijkan inay dhiciseeyaaniin, uma dulqaadanayno. Bulshadu waxay aragtaa mirihii ka soo baxay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa soconaysaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo taageerayaasha u mahad celiyey, ayaa ku dheeraaday ujeedooyinka loo aasaasay ururka Sincad, waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto iyo arrimaha siyaasadda ee Puntland.
Garowe waxay u baahan tahay isbeddel. Garowe waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Amnigeeda runtii meesha uu maanta marayo meel saxa ma aha. Reer Garowe waxaan leenahay isbeddel ayay u baahan tahay Garowe. Garowe isbeddel la taaban kara ayay u baahan tahay. Isbeddelkiina maanta gacantiinnu ku jiraa inaad doorataan maayar macno leh, maayar matali kara magaalada, maayar magaalada amnigeeda sugin kara. Sincad waxaa idiin soo bandhigtay xubno wax ku ool ah oo haddii aad doorataan soo saarin kara maayar magaalada matalin kara, maayar magaalada amnigeeda sugin kara, maayar magaalada cashuurteeda ururin kara, maayar cashuurtuu ka qaaday ku celin kara, maayar dhisin kara magaaladan maqaamkeeda kor u qaadin kara ayaan idiin soo bandhigaynaa haddii aad doorataaniin xubnaha ay idiin soo bandhigtay Sincad. Sidaad la socotaaniin, golayaasha deegaanku muhiimadooda ayay inoo leeyihiin. Waa dowladdii hoose, waa dowladda hanan doonta degmooyinka, waa dowladda rabo cashuurta degmooyinka inay ururiso, dib ugu celiso, iyadu maamusho ee aynan dowladda dhexe ku maamulin. Aniga oo matelaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca urur siyaasadeedka Sincad iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad, diyaar uma nihin inuu dalkan extension ka dhaco, in dalka kan uu kororsiimo ka dhacdo oo xilka kororsiimo lagu sameeyo. Sidii aan habeenkii dhaweytaba press conferencegii aan ku sheegnay, waxaan leenahay waa laga guuray barnaamijkii ahaa qabiilka ku salaysnaa, waa laga guuray. Sidaad la socotaaneen, dastuurkeennu waxa uu ku dhisan yahay waa qof iyo cod weeye. Dastuurka aynu maanta haysanaa, kabacdi markii la gaari waayo ayaa lifaaq la soo saaraa oo la yidhaahdaa waxaa dib loogu noqonayaa habkii hore ee lagu soo dhaqmayay ee qabiilka ku salaysnaa. Laakiin haddii aynu ka dhabayno oo reer Puntland ay ka dhabeeyaaneen in ay doorashada tanu qabsoonto, axsaabta siyaasadda soo baxdo, waxaynu u guureynaa qof iyo cod dhaba, waana tan dastuurkeennu uu qabo. Urur siyaasadeedka Sincad haddii Ilaahay uu ku guuleeyo inuu hoggaanka dalka qabto, waxa ugu horreeya oo la dagaalamaya waa musuq maasuqa iyo cadaalad xumada. Dalku inay cadaaladi ka dhacdo, bulshada reer Puntland inay sinmaan oo dad siman oo xuquuqda u siman oo cadaalad wixii ay qaybsanayeen cadaalad ku qaybsada. Waxa uu maaragtay Puntland uu diyaar u leeyahay barnaamij siyaasadeed, barnaamij dhaqaale oo runtii isbeddel la taaban karo ku keeni karaa Puntland ayuu u soo wadaa. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Puntland, shicibka reer maaragtay, khaasatan reer Garowe maanta aanu joogno, iyo dhammaan shicibka reer Puntland, waxaan idin leenahay codkiinna nasiiya. Codkiinnu waa ammaano. Carruurta yaryarkaa ee aan codayn karin, codkiinna aad maanta idinku aad codaynaysaaniin ammaano ayay idinku tahay. Haddii aad codkiinna meel wanaagsan dhigtaan, carruurtiinna iyo mustaqbalkooda waa u hiiliseen. Laakiin haddaad codka meel qaldan geysaan, waxaad ogaataaniin in aad carruurtaa dayacdeen iyo mustaqbalkoodii.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.